Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa markii saddexaad baajiyey dibadbax ay iclaamiyeen xubnaha midowda murashaxiinta xilli ay maanta ay ku madalsanaayeen in banaanbax ay ka dhigtaan Muqdisho, kadib ismarwaagii ku yimid kulankii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta. Qodobada intiisa badan ayay isku fahmeen, balse caqabad ku noqotay qodob la xiriira kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo dhowaan beesha caalamka ay ku dhawaaqday in ay kulan deg deg ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya. Xubnaha midowda murashaxiinta ayaa waxay codsadeen inay ka qayb qaataan kulanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waana markii saddexaad oo la baajiyo banaanbixii ay ku madalsanaayeen xubnaha midowda murashaxiinta, iyadoona wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo sugaya amniga caasimadda xilli gabaari qaraxyo ay ku jiraan Muqdisho. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiya Haddanan,